Asalaamu calaykum. Maanta fursad ayaan suuqa ka raadinaynaa, insha Allah. Fursaddaas waxaa weeye markaa fursad buy ah. See buy ku noqotayna? Dabcan orderka iyo sidaan ku qaadanayba waxay noo yaalaan qolka. Orderkiina halkaas ayuu noo yaallaa, welibana gidaarkaas ayaan la simay. Sababta aan la simay waxaa weeye, inta badan hadduu kaana kusoo daato oo kale ama uu meelahan oo kale soo gaaro, si ardayga uusan minus badan ugu noqon, intaasoo kale waxay noqon kartaa maybe 10 pip, maybe inay tahay 8 pip inay noqon karto, taasoo akoonka ardayga safe gareynaysa. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaan safe gareyno ardayga akoonkiisa, inaan u safe gareyno oo wax mataqaanaa minus fara badan ama drawdown fara badan inuusan ku dhicin. Marka tradekan hadda waxaan ka filayaa inuu dhaqaaqi doono almost 100 pip, waa hadduu active inoo noqdo, oo weliba long long time buy weeyaan. Dahabku waa long time buy. Sababta waxaa weeye, lugtani ma ahan lugtii buuxin lahayd wigan aan filaynay shalayto in la buuxiyo. Shalayto dabcan signalkii sellka aan qaadanay waxaan uga baxnay 24 pip oo uu dhaqaaqay. Sababta waxaa weeye, culays baa jiray, yani inuu kor sii aadaya. Marka candlekan hadda socda, at least inuu halkan gaarayo waa ay u badan tahay, kadibna uu nashqadii caadiga ee dhamaystiri doono, kadibna uu halkan targetkiisa ahaan doono oo targetka ay noqonayso ilaa halkan. Marka waa long time buy. Long time buy marka lagu leeyahay, ma aha inaad weligaa buy u haynaysid, laakiin qofka halkan ka raacay oo kale ilaa halkan wuu hayn karaa. Qofka masalan halkan ka galay oo kale ilaa halkan wuu hayn karaa, laakiin maaha tradeki inuu mataqaanaa uu iska soconayo as a buy. Waxaa laga yaaba inuu gidaarkan gaaro, soo noqdo, xoogaa socdo, soo noqdo, structureka caadiga taqaani. Laakiin qofkii dee meel hoosuu kasoo galay, markaa welwel kuma hayso. Inta badanna systemkan swing trade baa layihahdaa. Qofka akoonkiisa oo lacagaha faraha badan ugu jirto oo kale unbaa samayn karaa. Hadda waxaa arkaysaa inuu still going up, inuu kor u aadayo, kor u socdo. Lugtan marka waa lugtiyan shalayto ama impulsigan. Impulsigan waa impulsigan isdhehaya half buu noqonaya, laakiin half ma noqonayo si hadda u muuqato, maadaama halkan level ku samaystay. Halkan cariiri baa ka jira. Marka halkan sida candleskan oo kale ama kuwan oo kale ama kuwan oo kale maaha. Candleska saan yihiin oo kale, cariiriga waxaa keenaya candlekii ama pricekii suuqii kor looma wadi karayo at the same time. Waxaa laga yaabaa inay intan inay ku qaadato maybe 3 days, 4 days, halka halkan ay ku qaadanayso one day ama 2 day ay ku qaadanayso. Sababta waxaa weeye, intan marka la eego waa ay ka yar tahay intan, way ka yartahay, ama intan way ka yartahay, ama intan way ka yartahay. Laakiin culeyska maxaa keenaya? Culeyska waxaa keenaya candleskii oo aan simanayn. Waa isbuucyadii suuqa adkaa ee labada isbuuc aan arkaynay. That means waxaa weeye marka in lasii push gareeyo oo la wado xoogaa, waxaa moodaa marka inay some time inay u baahan tahay. That's why marka suuqu marna hoos ugu soo dhacayo, marna kor u aadayo, oo uu mataqaanaa momentumkiisa ama awoodiisii marba daciif noqonayso. Okay, gool wuxuu yidhi ardaygan maalintan dabeecadihiisa qorto, insha Allah wadada bilyaneerka iga eega. Allah dhammaanteed inoo fududeeyo. Macalin, shalay dahab waan iska waa daawadaawanay rinji ama daaqeeb uu ka dhiman. Okay, anyhow, riyadaada waxay ku xiran tahay the amount of time and the amount of commitment aad gelisid bay ku xiran tahay. It's not easy inaad iska riyootid without waxa loo yaqaano shaqo. So shaqee, insha Allah. Riyadaas marka way whatever time ay noqotaba waad gaadi, insha Allah. Taas waa hubaal weeyaan. Okay, marka halkani marka waa targetka koowaad ee aan filayo in loo gaari doono, laakiin in la gaarayo waxay ku qaadanaysaa maybe some time. Saa idin sheegay, sometimes waqti bay qaadanaysaa. Kadib markay nashqadaa dhamaystiranto, halkan waxaa ku haysataan markaa clear Space baa ku haysataan, space fiican oo aan isbuucyadii horeba dhan ka hadlayay baa ku haysataan. Hadduu noo jabiyo oo cagsigii ama kala wareegii uu dhaco, another waxay haysataan adigu almost 600, 700 pip meelaha way noqonaysaa. Marka intaa ka faa'iidaystidba, muhiimadda waxay ku xiran tahay intaa markaas tradeka la socotid unbay ku hoos imaanaysaa. Okay, marka zaxmadda aan ka hadlaynay waa tanaa, ama traffican ka hadlaynay, zaxmaddii waa tanaa. Marka halkan gidaarkan oo kale waa gidaar uu dhaafay, kanoo kale wuu gaari, kana wuu gaari, kana wuu gaari. Marka intaasaa waxay noqonaysaa time, trust me, intaasa time noqonaysa. Marka annaga si waxaan uga faa'iidaysanna xiimaysan oo tartiiba, waan iska sugaynaa exactly markuu banaanka inoogu soo baxana ilaa iyo intaasoo dhan oo space ayaan haysanaa. Hadduu kala wareeg dhacana, nashqadana inta badan nashqado waxay ku fiican yihiin inta ay nashqadu ku siiso. Dabcan structureka waa barateen maamulaanaya bay ku siinaysaa. Tusaalahaan oo kale waxaa sawiranaysaa inta badan wax yacni true ah oo run ah oo ay nashqad markaa eegtid oo kale ku siinaysa. 700 oo pip horta waa intaan rajeynayay inuu dhaqaaqo. Then where is the clone? Marka intaasoo kale wuu ku siinayaa. Intaasoo kalena waa maxay? Waa gidaarkan ka hadlayay, waa gidaarkii aan ka hadlayay almost hadda oo halkana ilaa halkaas uu gaaraya. Kadibna Fibonacci-gaaga cabiranaysaa markuu soo jebiyo in 4 hour. Kadib Fibonacci-gaaga markaa cabiratid, kadib Fibonacci-gana sidoo kale waa ku siinayaa inta uu dhaqaaqayo ama movement uu sameynayo. Marka tan waxaa waaye waa inta annaga aan ka filayno inuu goolna siiyo then coming weeks ama isbuucyada soo socda. Maaha maalmo waxan, this is a long trade, trade dheer weeyaan kan. Trade-ka dheer 100 pip, 200 pip xataa sell ku jiri karta oo pullback uu soo noqdaa. Marka okay. Kaasina halkaa inoo yaallo hagaag. Maxaan uma baahnay marka naga tirtir. We don't need this. So hadda dabcan waxa uu sameynayaa orderkan nasiib wanaag uu noo active gareemi waayey, laakiin haddii uu halkan laftigiisa uu jabiyo candlekan ku dhamaysto 30 minuteska ee inoo haray, automatically waan buy gareynaa ilaa halkaa. So clear ma? Is that clear? Taas waa inoo macda. Shalayto tradekan meeshaan ka qaadanay, shalayto tradekan qaadanay, shalayto halkan baan ka qaadanay. Halkan markaan ka qaadanay, sometimes tradeka markuu meelahan oo kale gidaarka afka uu ku dhufanayo, inta badan si xowli ayuu u dhaqaaqaa dahabka. Kadibna candlekaas xowliga u dhaqaaqay bay ku xiran tahay inuu soo noqdo iyo inuu Bartaa ku xirmo. Hadduu candleku marka xawliga u dhaqaaqay uu soo noqonayo kale, asa week buu soo noqdaa ama week ahaan buu soo noqdaa, oo waa time badan baa ka haray. Haddii time badan ka harin, soo maaha, waa uu kusoo noqonaya oo kadibna sell buu ku siinaya. Marka intaad sii hin karaysid way adag tahay oo ma hin karaysid. Su'aal oo kale, hadda anaga week aan dheer candlekaa furnaa, laakiin 30 daqiiqo gudahood hadduu bodyga banaan ku xirmi lahaa, that means waxaa weeye sida uu saaka u dhaqaaqay oo kale ayuu hore u dhaqaaqi lahaa. Laakiin candleka furan awgiis candlekii dib buu soo noqday. Marka annaga 24 pips ayaan already ba kaga baxnay oo halkaas ayaan kaga tagnay. Marka tradekan waa tradekeenii aan qaadan lahayn. Marka ama halkan buu ku dhammaan candlekan 30 minutekan iyo 4 hourkan xiisaddan soo galo iyo 2 hourka, 1 hourka, all of them waa same. Ama halkan buu ku dhammaan ama waxa loo yaqaano bartaas ayaan ka gelin. Labadaas entry waxaan ahayn kama gelina hadduu Alla idmo weeyaan. Marka halkan waxaan rabaa inaan marka maanta sheego in aan maanta waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo dhowr share oo ah horta bishan April objectiveskeena. April hadda aan bilaabana, objectives April ama target, hadaf, objective, yool Soomaali noqonaya, sooma? Yoolkeena, sooma? Mise Soomaali kalaa jira? Hadaf waa Carabi weeye. Hadafna wuu jiraa. Yool waxaan ka wadaa hiigsigeena. Hadaf waa af Carabi weeye, hiigsigeena. Okay, yool iyo hiigsigeena oo bishan April ah, bishan April maxay tahay? Kow, waxaan ku talagelinaynaa maadaamuu dahab yahay, not to lose, inaan wax khasaara ah, inaan dahabka wax khasaara ah kala kulmo, inaan ka helno ugu yaraan 2000 oo pips, inaan risk managementigeena ku dadaalno, inaan suuqa maalintuu xun yahay isaga tagno. Intaas ma caddahay? Intaas ma caddahay? Hadda waa bishan April. Maxaa yeelay micno ma sameynayso. Aniga waa trust me, wallahi waa idin siin karaa as much as pips, as much as pips, maybe negative, maybe positive ay ku noqon karaa. Waxaan isku dayay waxaa weeye inaan ilaaliyo. Waxaan isku dayayaa waxaa weeye waa akoomadiina. Xataa meesha labada kuna haddii bisha 1000 pip oo xasil ah aad heshaan, way qiimay leedahay. Akoonkaaga wuu koray, akoonkaaga hee wuu koray. Marka sidaa professionalka ma u dhaqanaa mise hayacdaan u dhaqanaa? Haddaan hayaca u dhaqmayno, maalintii saddex signal baa loo geliyaa. Saddex signal oo goal waa in siin karaa. Maybe saddexdaba way ku wada dhici karaan, maybe afartaba, labadaba labaa ku dhici karta, maybe saddexdaba stop loss ku dhici karaan. Marka haddii aad sidan ugu raacdeen, shardiga waxaa weeye inaan suuqa aan la qasbin. Haddii aan hayacdaa leedihiin, wallahi waa ogolaha.
I'm that okay. Waxaa yidhi waan garanayaa hayacda laftigeeda, wax walba waan garanaynaa. Okay, marka intaas ma isla fahm. Even 1000 pip or 500 pip oo bishii ah haddaa heshaan, waa qiimay yeelanaysaa oo negative aan lahayn. That means waxaa weye akoonkaagii waa uu koray weye. Marka waa sida aan rabo inaan u fekerno. Qofkii marka signal baahi u qaba oo baahi u qaba, marka keligay macalin akademiyada keliya, macalimiin fara badan bay leedahay akademiyadu, aad bay macalimiintu u badan yihiin. Mid walba, macalin walbana signal quality ayuu bixiyaa oo his own way vision ah iyo strategies uu ku diyaariyay. Marka halkaa maybe inaad halkaas signalo badan ka raadisaan. Taa waa higsigeena. Taasna save gareysta oo qofkii raba inuu weydiiyo intuusan iweydiin maalintii suuq wuxuu yahay oo kale, bahalka ha eego. Then yeah. Maybe entrygeena noqonayo 1738, stop losskeenana 20 ama 17 ilaa 20 pip meelahaas ku dhawaanaya. Marka inaan mar walba ku dadaalno weeye inaan wax xaasil ah sameyno. That's the target. Okay, ayaacdo meel naga dhiga macalin, 800 naga badan, 800 oo pip baa naga badan. Good, si wanaagsan. 500 pip oo khasaaro lahayn oo alxamdulilah bishii oo dhan. Exactly, that's how aysan Soomaalida u fakerin. Iska badaa 2000 oo pip, 2000 waa badiyey sooma, it's too much. Laakiin taas waa targetka, maybe bil inay suuqu paradise yahay oo kale. Qunyar socod haa, qodax ma muddo, waa sidaas weeyaan. Ya, muhiimaddu waa inaan khasaarin. That's the mentality. Aad baa mahadsantihiin inaa waxa loo yaqaano saa u fakaraysaan. Signalka waxbarasho ayaad fiican, haddii casharo noogu dari lahayd way ka fiicnaan lahayd. Wallahi walaal, taas waxaa waaye waan ka fekerayay. Marka waan ka fekerayay inaan casharada ku daro. Waxaan rabay inaan team samaysto oo aniga aan upline u ahay, teamkaas oo aan markaas teamkaas marka anigan uplineka u noqonayo, idinka kow baa ka tihiin, idinka number kow ayaa ka tihiin. Maaha yacni inaad anigu team kale iyo wax kale raadinayo, intiinaas intiina ayaa teamkayga ah oo iga badan badee. Marka waxaan rabay inaan diyaariyo ama preparation ku sameeyo si anigana team u samaysan lahaa, systemkan uweygaan u trade garayana inaan qayb ka noqotaan oo idinka qayb ka noqotaan. Marka waxaan rabay inaad wax loo yaqaano qolkan aad garaysaan idinkoo dhan. Qolkan waa qol waxaa waaye aan sameeyey oo bindin aan ugu talagalay inaad qof walba keliya inaad ii samaysaan maybe 24 hours gudaheeda statusyadiina ama WhatsAppyadiina inaad linkiga ay dhigtaan, ama qof kasta oo dareynaya inuu cilmigan barto ama weygan aan u trade gareeyo oo kala barto, inaa wax loo yaqaano aad ku casuumtaan signalkan. Qofna waxaan ka wadaa linkigan, qofna uguma talagelin in qolkan loogu soo daro si yacni qasab ah ama qof lagu soo dhex turo. Waxa waa qalad. Qofku inuu asaga ku yimaado his own way, hadduu mataqaanaa uu rabo inuu cilmigan barto oo kale, hadduu rabo inuu wax loo yaqaano wax la baro oo kale, haddii uu rabo inuu weygan u trade garan oo kale aan barno. Taasna waxaa weeye idinka ayaa qayb ka noqonaya oo kow idinka ka ah, kadibna wixii asxaabtiina iyo wixii linkii aan soo add gareeya. Marka linkiyadan statuska ii saara insha Allah aan idin soo diray. Haddaa qol kusoo biirtaan idinkana kaba fiicanba, aad bay u wanaagsan tahay. Marka taas insha Allah baan idinkaa taasna idin daay. Hadal Soomaaliyeed ayaa ahaa gaabiye gaabiya dheereeyo dheereeyo, micnaheedu ninka fahma fahmay gaabiya dheereeya. Exactly, yacni gaabiyuhu wuxuu ku dheereeyaa isma xiijinaya, waa consistency. Wuu wadaa maanta o dhan buu wadaa, maanta o dhan buu wadaa, maanta o dhan buu wadaa. That's the way. Marka aad baa mahadsantaha walaal. Markii anigana insha Allah waxaan idiin sameynayaa, waan diyaarinayaa, inkastoo aan dhowr jeer idin yiri waa ka cudaarinaya siyaasiyadda, waan diyaarinaya idin yiri, taas waa ka cudaarinaya. Laakiin insha Allah waxaan sameynayaa inaan hadda ku dadaalo inaan u fadhiisto oo qaabka ugu fudud, maxaa yeelay wixii markii aad dadka u dhigayso oo kale aan baraysid, waxaa fiican qaabka qofku wax ku fahmayo inaad ugu dhigtid. Marka anoo idinka soo bilaabaya marka meesha structureka ugu hooseysa leveliska, anoo markaas istaraatijiyada idin fahansiin doona, confirmationada idin siin doona, how scalpingka ama scalping ay tahay looga faa'iidaysto ay fududahay oo kale idin bari doona, goorta la gelayo, waxaasoo dhan, all of them. Sababto waxa weeye dahabku istaraatiijiyadan levelka waxa uu ku siinayaa 20 pip oo deg deg ah. That's why aan u samayn jiray consistency profit ama consistency aan suuqa ugu sameynayay. Sababto waxa weeye waxaan ka raadinayaaba waa wigan keliya dheer ama wigan keliya dheer ama wigan keliya dheer weeyaan waxaan raadinaya oo gebigiisaba 20 pip ah. Laakiin qofku markuu goal ka raadinayo almost 100, 200 pip oo kale is another way of fishing. Si kale qofku inuu suuq u eego, inuu dulqaadkiisa badiyo ay u baahanta. Marka qaabku scalping ugu wanaagsan yahayna waan idin bari doonaa si idinkana ay idin anfacdo, oo haddii aad suuqa soo gashaan oo kale 20-ka pip iyo 30-ka pip aad iska sii qaadataan. Taasna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah. Idinkana linkiyadaas statusyadeyda igeeya iyo qof kastoo daneynaya ii gaarsiiya insha Allah. Okay, hadda xiisadda waxaa ka dhiman 20 daqiiqo, candleka waxaa ka dhiman 20 daqiiqo. How funny. 20 minuteskaas baan go'aan qaadanayna insha Allah. 20 minutes waxaan qaadanaynaa waxaa weeye candlekan hadduu noo xirmo meeshii halkan inoo ahayd, meesha halkan inoo ahayd limitkeena bartan baan keensanaynaa. 10 minutes waxaa weeye 30 minute candlena stop losska waan dhiganaynaa, kadibna TP-yadeennana intaas ay noqonaysaa, stop losskana intaas ay noqonaysaa. Waan iskala soconaynaa. Targetkeena mar walba ilaawi mayno inaan ka sameyno suuqa faa'iido yar oo kooban iyo no loss. Haddii aad qofku kaa codsado ku yihahdo macalin dahabka waan garanayaa de, that's why aan waxa loo yaqaano qofna aanan ugu talagelin inuu akoomadiisa ku dhibaateeyo, oo qofka haddaad siiso oo kale inuu iska galaa laga yaabaa akoonkiisa dhibaato badan soo gaarto. Marka qofka haddii uusan waxa loo yaqaano aada loola taxadarin, waxay keenaysaa qofka inuu akoonkiisa gubto, maadaama waxaan dahab tahay. Lacagaha kale caadiga dhaqaaqooda wuu yar yahay, laakiin tan dhaqaaqeeda aad bay u badan tahay.
So inaad taasna fahantiin ma rajeynaya. Wixii su-aala intay noo kakarayso lacagta, inta noo kakarayso, wixii su-aala. Macalin Cumar maanta ma arko, macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad. Iyo waraseeta xaaladaada, caafimaadkaada?
Aad baan fiicnaa wallah, soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku raaxaysanayay xiisada quruxda badan leh ee ardayda aad u jeedinayso. Maasha Allah, ustaadka ha ka qasin, ha ku raaxaysto.
Waxaa waaye mar walba, mar walba, mar walba eliyaa haysid, codka waa kuu furan yahay.
Taa waan ogahay, waan ogahay macalin. Xiisadaada waa xiisada keliya si joogto ah aan yacni inaan u xaadir aan ku dadaalo. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ardayda Easy Way Learn.
Aad baa
meel walba.
Aad baa soo dhawow, ku soco.
Xaqiiqatan Talooyinka iyo ujeedka iyo hadafka loo socdo waxaa waaye, waxaa lagu mideyn karaa in wada shaqeyn buuxda ay jirto. Wada shaqeyn buuxda, haddii aan la wada shaqeynin, wax walba way adkaanayaan, laakiin markii la wada shaqeynayo macalin as arday, waxaa waaye easy, way fududahay in la isla qabsado oo la isla jaan qaado. Xaqiiqatan macalinka pipska oon iisoo bandhigay, waan aaminsanahay inuu idin siin karo 100%. Haddana aad buu ninkugu badiyey oo maanakootada ninka weynaanayso haddii aad barataan isbuuci, haddii aad qabato 200 oo pip ama 250 pip is good enough. Waa target maalinta 50 pip, 5% akoonkaada ku daraysaa markaa risk management sameyso 2000. Marka imagine meeqa waa?
Exactly.
Wax walba yani calculation waaye. Marka isku daya inaad xisaab ku socotaan, isku daya inaad macalimiinta la jaan qaadaan, especially ardaydiinan ku xiran Macalin Faisal. Macalin Faisal qaabka horta nidaamkiisa uu trade garaynaya aad baad u saameyseen xaqiiqda markaan kagala hadlo, waayo macalinka wuxuu sameynayay scalping 20 pip, 30 pip, 40 pip oo saddex trade ama afar trade oo maalintii qaadanayay, kabacdina waxaa waaye suuquu iskaga baxay. Hadda laakiin wuxuu raadinayaa ardaydii pips badan inay helaan maalin kasto. Computerkii oo dul fadhiyaa, dabcan waqti uunan gelin jirin tradekoo geliyaa, sababtoo ah asiga laba time oo yacni qaraabanayay New York London session oo waxaa laga yaabaa laba trade inuu ka qaato, New Yorkna laba trade oo ka qaato, kabacdina he's done, gymkiisa iyo orodkiisa iyo asxaabtiisa iyo baashaalkiisa iyo holihiisa kale uu iska gelayay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay maanta dhan computerka uu fiirinayaa fursad intee la egaa yacni soo bixi karto, intee pip ardayda siin kartaa. Ardaydu waa arday baratay pips fara badan inay qaadato, sidee u qancin kartaa macalinka? Wallahi complex weyna ku furteen xaqiiqatan. Haddana nidaamkiisii inta badan lama haysataan, walow hadeertaan aad aan idinkugu ammaanayo inaad lasoo qabsanaysaan. Marka isku daya insha Allahu tacaala. Macalinkana sidoo noo ballan qaaday, asigaaba yacni in bilow ilaa dhammaad ninka dabageyn doono. Laakiin hadeertaanbo ardaydiina dhammaantiin waxaa u badantihiin arday advance ah. Waxay ahayd inaa yacni qaabka u falaqeynayo bis aad kula qabsataan nidaamka oo wax ku taxliilinayo. Markii aad yacni aqoon rabtid, macalinka markuu hortaada wax walba ku samaysanayo, tradeka hortaada ku dhisayo oo ku leeyahay saan saan fursadda markoo noo sameeyaan meeshaasaan entryga ka qaadan doonaa, already waxay ahaydba inaa yacni automatically la jaan qaadaan, maadaama advance aa wada tihiin, basic ma tihiin. Laakiin hadda macallin markuu wax gudbinayo wuxuu ka fikirayaa ardayga basicga ah iyo ardayga advancega ah sidoo nidaamka u fahmi lahaa, sidoo ula jaan qaadi lahaa. Taana waxay u baahan tahay in oo yacni aad loo soo diyaariyo, loogana soo fikiro, loona soo taxliiliyo, uguna duceeyo macalinka in
Aad baa mahadsan tahay macalin, codkaaga ma go'ay? Aad baa mahadsan tahay macalin Cumar. Marka Waxay u egtahay inuu candleka break outka uu si dhammaystiran doono. Hadda aniga resultiga soo baxay isbuucan pipska macallimiinta almost 800 iyo waxbaa la jiray. I don't know, 850 miyay ahayd, 830 miyay ahayd, meelaha aduu 800 aan plus bay ahayd. Marka laga jaro wey hadda negativekaan galnay oo dhowr boqol oo pip marka laga jaro, net profitka soo baxay baa 800 iyo positive ahaa. Ka waran marka 500, 600 oo positive ah oo marnaba aan lahayn without loss? Ogow, waxaa laga yaabaa in intaba isbuuc la qabto, in intaba 2 isbuuc la qabto, in intaba 3 isbuuc la qabto. Marka waxay u baahan tahay keliya, waana ogahay haddii mataqaanaa aan istaraatiijiyadan hadda diyaarinteeda aan ku wado, haddii aad qeyb qoladiina inta advancega soo gaartay, inta kalena waa loo duubaya oo way helayaan inay wax loo yaqaano 20 pip, 30 pip ay ka dhargayaan. Laakiin taa lafteeda waxaa laga rabaa inuu ardayga yeesho discipline oo ah saddex trade baan rabaa inaan qaato maanta oo mid 20 pip ah oo dhowr positiona, kadibna aan isaga baxo oo waqti kala duwana. Tusaale oo kale, haddaan 20 pip, 30 pip helay, maybe hal saac, 2 saac oo kale waan iska soo danahaygaan iska soo qabsanaya, waan soo noqonayaa mar kale. Yani wixii lama rabo inaa wixii aad tirahdid hasha ilalis wixii ka dhigtid oo hadba aad naad ku dhigtid, marbaad tirahdid midaan lisaya, marka dambe mid baa dee adkaanaysa soma. Marka waxaa la rabaa laftiga inaad disciplineka ixtiraamtid oo beginning of the London session oo kale ama pre London oo kale hal trade qaadatid, dhowr positiona, New York oo kale hal trade qaadatid, dhowr positiona. Markaad qaadanaysid yihiin wax confluence ku siiyey, sometimes haddii aad weysid inaad isaga tagtid. Marka disciplinekaas u baahan tahay. Yani suuqan way fudud tahay in lacag lagu lumiyo, laakiin way adag tahay sida Soomaalida ay ka aaminsan yihiin ama ugu fakarayaan, way adag tahay in lacag laga sameeyo, laakiin way fudud tahay in lacag lagu lumiyo. Why? Sababta u adag tahay waxaa weeye qofka disciplineka laga helayo baa yar, number tirsan weeye qofka disciplineka laga helayo iyo inuu ruleskiisa iyo systemkiisa ixtiraamo. Inta marka 99% kale waa dadka wax lose garaynaya, 1% waa dadka successfulka. Maxay dadka successful noqdeen? Discipline, patience, aan inay daawadaan, inay wax loo yaqaano systemkooda ixtiraamaan, in haddii xataa sometimes hal trade aa geshid oo kale ay stop loss kaaga dhacdo, tradeka labaad inaad ku degdegin oo waqtigaa udhexaysid. Waa disciplinekaaga inuu saxan yahay. Marka weygaas oo dhan. Macalin, waxaan aada u jeclaan lahayn sinaka waxbarashada ayaa ka fiican haddii aa casharo inoogu dari lahayd. Waa inoogu daraya insha Allah walaal, waa inoo diyaarinaya insha Allah, saan idiin sheegayba idinka. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad keliya un linkigaas, maadaama idinkaad noqonaysaan ardaydeeda koowaad, linkaas inaad ka caawisaan qof kastoo doonaya inuu suuqan barto oo systemkiina iyo disciplinekiina na qaato, aan uga faa'iideyno. Maybe saaxiibkaa buu noqon karaa, maybe your friend buu noqon karaa. That's it insha Allah. Anna waa preparationka ku wadayaa oo waan diyaarinayaa saan idiin sheegayba, kama seexan doono hadduu Alla idmo, kamana mashquuli doono. Xogta ugu yara haba ahaatee midda ugu yar maskaxdeeda ku jirtee, markaan time u helaba waan qori doonaa hadduu Alla idmo. Inay waqti yar gudaheedna diyaar inoo noqoto baan rajeynaya. Ya halkan waxaa ku jirta 108 pip, 120 pip, laakiin 120 pip oo dhiba weeyaan oo dhowr gidaar ka sokeeyaan. Marka sida ugu macquulsan baan u xallin doonaa insha Allah. 10 minute to go, 10 minute baan oo horay. Wixii su-aala insha Allah soo weydiiye.
Aad baa mahadsantihiin. Thank you very much. Wixii su-aalaha aad u baahan tihiin, you can ask me, insha Allah. Waxaad su-aalaha u baahan tihiin, you can ask me. Ninkaa mudan. Okay. Macalin Cumar, ku soco. Ya, panelka banaanka ku xirmaya. That is أكيد banaanka ku xirmaya. So Macalin Cumar, ku soco. Okay. Easy way, codkaa ku qora walaal, magaca ku qora. Waa mahadsan macalin. Orderka inoo diyaarinaya, insha Allah.
Sorry, iga raali noqda, codka ayaa iga damay. Waan rajeynayaa inaad imaqlayseen intaan sheekeynayo o dhan. Internetka ayaa iga go'ay ilaa macalinka aan kusoo celiyey. Miila socotay? Macalinka markaan kusoo celiyey kadib un baan ogaaday in qadka go-an yahay. Ustaad Faysal, ma layla socdo?
Haa macalin, waa lagula socday, codka inkastuu kaa go'ay. Aad baa mahadsantahay macalin, ku soco.
May, muhiimadda gunta iyo gabagabada hadalka waxay ahayd ujeedka macalinka dadaalkiisa waxaa yacni markii la wada shaqeeyo oo miro dhalayaa. Macalinkana wuxuuna in ballan qaaday waa wax badan, hase ahaatee dhanka istaraatiijiyadda markaan ka hadlayay waxay ahayd inaa yacni toos ula qabsataan, maadaama advance aa wada tihiin. Laakiin macalinka wuxuu ka fikirayaa markii oo istaraatiijiyad oo dhigayo qaab basic ah, qofka oo yacni zero kasoo bilaabayo iyo qofka advancega eba inuu wax wada fahansiiyo. Taana waxay u baahantaa qorshe iyo diyaarin. Marka sidaas darteed ugu duceeya ayaanan dhahay macalinka in Ilaahay u fududeeyo, asigana wuu idiin soo diyaarinaya insha Allah, sidoo idiin ballan qaadayba. Ugu dambeynta intaasaan kusoo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin. Macalinka waqti waa ka dhamaa rabaa, marka waan ku celinaya. Ustaad, back to you.
Haa, aad baa mahadsantahay macalin. Waxaan inoo diyaarinayaa orderka. I hope inaan ilaa intaa qaadan doono maanta. Yeah.
Dabcan candleka banaanku ku xumaaya marka. That is too much. 3 daqiiqa inoo dhiman. Yeah. Waxaan ka welwelina stop losska, insha Allah. I'm always waan soo update garanaya. So taa ka welwelina. Good. Okay. Qolalkan hadda idin soo dhigayaa activeka. Qolalkan idin soo dhigayaa. Probably markan waan noo furaya, insha Allah. Wixii update-na mar walba anaa idin soo siinaya. Whatever update uu yahayba anaa idila joogo idin soo siinaya. Hadduu Alla idmo, tradekana saa ku haya. Candlekana aslan sidaasuba ku xirmayba. Maaragtaan, just close. Marka xoogaa yaro pullback uu sameyn candlekan ku xiga, whatever uu yahayba, pullbackan marka uu sameeyo meelahan oo kale, meeshan orderka inoo dhigo imaanayaa 1738 waa inoo dhigo orderka uu imaanayaa, kadibna boom boom, saasuu noqonaya. Marka hadda already wuu furmayba. Marka dhaqaaqa koowaad ha ka waweyn, waa low buu sameysanaya, high buu sameysanaya, kadibna low. Candleska laftooda u shaqeeya as a structure.
Macalin, qolka qoraalka aad dhigtay waxaan jeclahay inuu qaldan yahay. SL-ka 4520 aad dhigtay. Marka meeshaas TP, I hope inaad ugu tala gashay.
Okay, 1745 35 waay, cafwan, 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 35 weeyaan.
Kan ka saar, laakiin ardayda si aynan ugu wareerin kan kale usoo dhig.
Sorry, sorry guys. Mahadsanid macalin.
Halkaa waa 35. Orderkan wuu idinku jiraa. Good luck. Si wanaagsan. Exactly. Sometimes waa risk inaad trade halkaa ka qaadatid. It's too risky weeyaan. Marka halkaa inoo yimaado candlekan asagaa sameysanaya, high buu sameysanaya, kadibna low. Waa structurekii caadiga aan naqaanay ee aan suuqa ku naqaanay laftigiisa candlestick way ku shaqeeyaa. Marka intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo gabagabeynaynaa. Orderkana bartaan inooga furo baan rajeynaynaa. Candlekanna waa candle 4 hour oo waxaa sameynaya hadda impulsigan ama dhaqaaqan candleka sameynaya waa candle 4 hour. Marka candlekani maadaama high samaystay, low buu samaysanayaa, halkan uu ku furmaya, kadibna boom, bartaas inuu target ka gaaro waa muhim. Laakiin markasta uu low samaysto oo numberkeena noo yimaado baa ka gelaysaa hadduu Alla idmo. Haddii marka 38ka lasoo gaarin oo 38ka ka soke ama ka saran ka wadaa, meel ka sareysa 38ka, sida halkan oo kale, sidan oo kale, soo ma aragtaan? Hadda meeshaan dhiganay waa 38ka, sooma? Maybe inuu candlekan asa ku xiro waxa loo yaqaano retest yara oo aan 38ka gaarin. Marka xataa sii qaataa, maybe 30 pip, 40 pip, waxa aragtaan kasii qaata. Laakiin markastuu orderka idiin furayo oo candlekan one hourka ku xiran tahay, hadda saacadan baa ka dhiman, kaa sugta, soo ma cadda? Halkaas ma cadda? Hadduu laakiin one hourku ku xiro candle bearish ah ama sell ah oo low ahaan inuu samaystay ah, kadib sii raaca, waxba 38ka ha sugin, hore kasii gal. Anna waa idin soo update gareen insha Allah. Clear, clear, hal keliya farxiyo keliya clear tiri. Clear. Waa caddahay, waa caddahay. Yes, lowgana wuxuu yahay waad garanaysaano oo dee taa laydima sheegaayo. Waa inuu suuqan mataqaanaa candleka hadda socda, hadda high buu samaystay, lowgana meelahan ku samaysanayaa. Marka lowga waxaan ku talagalay to be safe, inaan safe ahaano, barta inuu lowgeena uu inaga furo. Marka in this structure candlekan waxaa laga yaabaa inuu soo daato, bartaa ku xiro oo meel ka sareysa 38ka. Marka waxba ha soo sugin, sii qaado. Tomorrow insha Allah waana la soo xiriiri kartaa dualeedmo. Nuur calaa nuur, maasha Allah. Saasay noo noqon balana. Bishaana targetkeena waan gaaraynaa, without loss baan kaga bixi doonaa suuqa iyo 2000 oo pips ka badan insha Allah. Qayb baa idin rajeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.